Waxaan kasoo barakacay xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan Dhagax Jibis. Guryaheena biyaha qaray, doomankaa kor maraaya, waa tii doonta ay ku qallibantaba. Waxaana la siiyey buskud, digir, samuuday iyo buubkaa saliiddaa u jeedaan.
We also have one helicopter and two small planes which are bringing high energy biscuits. So this is food that doesn't need preparation and immediately can support children, mothers, and everybody else that will need immediate response. In the meantime, we are bringing more commodities as the regular food basket to be able to support up to 2 months the area of Beledweyne and surrounded locations which are flooded and being impacted by the latest climate change.
Soo barakacay Kooshin, alxamdulilah, biyo ay soo barakiciyey. Waxaan imid, maxaa imid Ceel Jaalle. Alxamdulilah, bur iyo bariid, wax alle wixii oo gargaar hay'adeed waa laysiiyey. Alxamdulilah, waa dhaqanahay, raashin aan ku kor fadhiyaa, Ilaah ii gargaaray. Alxamdulilah, Ilaah mahadda leh.